Ayay ku soo riday. Biyihii bay soo qaadatay, waxay la timi isbitaalkii. Hooyadeed oo ku jirta ICU-gii ayay dhibic biyo ah ayay afka u saartay. Dhibicdii biyo ahayd markay afkeeda gashay ayay mar keliya hindhiso bilowday. Qofkii koomada ku jiray aad bay u hindhistay, wax dhaqdhaqaaqana laguma hayn. Markay waxoogaa hindhistay ayay indhihii kala qaaday, caadi bay noqotay. Dhakhaatiirtii way dul taagan yihiin, way u yimaadeen qofkii oo wax allaaliya wax ka khayirina aanu jirin. Way iska soo saro fadhiisatay. Dhakhtaraddii hawshaa haysay iyo neersankii labadoodiiba aad bay u yaabeen. Waxay ka saareen wixii ay afka iyo u gelgelinayeen iyo howlahoodii, yani waxay kala baxeen irbadahoodii. Dhakhtaraddii markaa ma oga farsamadan yartu ay samaysay. Aad bay markaa dhakhaatiirtii u farxeen, malafkeediina way laabeen. Waxay dhahan gabadhani way bogsatay,